Suhayl ibn Abi Saalixin, Suhayl ibn Abi Saalix oo lafdigaas muxuu yahay? Marka ayagu qolyaha kale waxay wariyeen, waxaa lafdigaa horey aan usoo marray ahaa, wuxuu amray nabigu an taqcuda alayaama alatii kaana taqcudu uma tasil. Iqcaad bay yay maarata yay riwaayada hore ahayd. Tana wuxuu leeyahay an tadaca. Marka lafdigan tadaca ah ma uusan ahayn, wuxuu ahaa lafdigaas an taqcuda ah ee qucuudka ah ayay maaragtay yay ahayde. Yani ka tegitaankan uu macnaha uu ku daray, uu Zuhri uu ziyaadiyey, waa wahmi, yani waa wahmi uu Ibn Cuyayna uu ku daray buu leeyahay. Laysa hada fi xadiid alxufaadi can Zuhriyi ila ma dakara Suhaylun, wuxuu sheegayo min ibni Abi Saalixin uu ka sheegay. Waqad rawaa, waa wariyey Alxumaydiyu, Xumaydi, xadiid hada alxadiid, xadiidkan isagaa buu wariyey can Ibni Cuyaynata, lam yadkur, ma uusan sheegin fiihi tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, lafdigaa isagaa muusan sheegin. Ee lafdiga la sheegay caadiga maxaa weeye? An taqcuda weeye, lafdigaa qucuudka ah bay sheegeen waay. Warawaahu, warawat, way warisay Qamiir bintu Camiir, Qamiir bintu Camrin zawji Masruuq, ninkaa Masruuq lida islaantiisa magaceeduna uu yahay Qamiir binti Camrin, zawji Masruuq ahayd. Can Caaisha iyadoo ka warinaysa ayay waxay tidhi: almustaxaadatu, mustaxaadada, tatruku, way ka tegeysaa, asalaata, salaadii bay ka tegeysaa. Goorma? Ayaama aqraa'ihaa, maalinta yani ayaamihii ay caadadu ku dhici jirtay bay ka tegeysaa. Uma taktasilu, way qabaysanaysaa. Markaas waa iska waadix. Caaisha waxay leedahay naagta mustaxaadada salaada way ka tegeysaa markii ay caadadeeda caadiga ahayd xilligay ku dhici jirtay markii la gaaro waay. Uma taktasil. Qaala Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi ina nabiya sala allahu alayh wasalam, waa aathaar yani xadiidkaa un ay ku fasirayaan ragga culimada ah, ina nabiya sala allahu alayh wasalam amarahaa, wuu amray, an tatruka, inay ka tagta, asalaata, salaada, qadra aqraa'iha, yani xaydkeeda qadarkiisii, ayaamihii oo xaydka ku dhici jiray ayaamaha qadarkooda inay ka tagto salaadii ayuu amray. Saxiix bima qabla waay. Warawaa, waa wariyey xadiidkan kada Abu Bishrin Jacfar ibna Abi Waxshiyata can Cikrimata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Uma Xabiibata binti Jaxshin, gabadhaasi, utuxidad, waa la dhabar furo. Fadakara, wuu sheegay, milahu, xadiidkan oo kale ayuu sheegay. Warawaa Shariiku, Shariigna waa wariyey xadiidkada, can Abilyaqdaan ayuu ka wariyey, can Cadiy bni Thaabitin can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam: almustaxaadatu, mustaxaadada, naagta mustaxaadada ah, tadacu, way ka tegeysaa, asalaata, salaadii bay ka tegeysaa. Yani ma istixaadlo o dhan bay uga tegi. Almustaxaadatu tadacu salaata, salaadii bay ka tegeysaa. Goorma? Ayaama aqraa'iha, maalintii ay caada, ayaamihii ay caadadu ku dhici jirtay ayay ka tegeysaa. Ama ayaamaha kale salaadii ka tegi maysa mustaxaadadu, way salaadii way tukanaysaa wey. Uma taktasilu, way qabaysanaysaa, watusalli, way tukanaysaa wey. Qaala xadathana Alcalaa ibn Almusayib can Alxakam can Abi Jacfarin qaala, wuxuu yihi: ina Sawdata, gabadha Sawda la yidhaahdo, utuxiidat, waa la dhabar furay wey, waa la dhabar furay. Faamarahaa annabiyu, nabiga ayaa faray sala allahu alayhi wasalam, idaa madad, haddii ay tagto, ayaamuhaa, ayaamaheedu haddii ay tagaan, ayaamihii yani caada waaye, iktasalat, way qabaysanaysaa, wasalad, wayna tukanaysaa. Saa ayuu markaas ayuu u sheegay nabigu afaray. Warawaa, waa wariyey xadiidkada Saciid ibnu Jubayr baa wariyey can Caliyin iyo wabni Cabaasin buu ka wariyey: almustaxaadatu tajlisu, inay fadhiisanayso, ayaama aqraa'iha, ayaamaha ay caadada qabto ee maaragtay ayay ka tegeysaa waay. Tajlisu, way fadhiisanaysaa, ayaama aqraa'iha ama ayaama qur'ihaa, ayaamaha dhiiggii ay maaratay ay qabi jirtay ee dhiigga caadadeedu ay ka iman jirtay ayaamahaasay fadhiisanaysaa. Amaa dhabar furan baa hayo oo dhiig baa iga da'hayo oo salaadii maaragtay ma tukanayo, arrintaa ma jirto. Qoftan waxauna leeyahay ayaamahaagii ma xusuusan tahay ayaamihii uu dhiiggani kugu dhici jiray? Soo ma xasuusnid? Haa, ayaamahay ahaayeen intaas, maalin fulaan bay igu dhici jiray, maalin fulaanna waa iga gu'i jiray. Soo saas maaha? Mar hadday saa tahay, ayaamihii uu dhiigu kugu dhici jiray salaada jooji, ayaamihii uu kaa gu'i jirana ka qabayso oo salaadaadii hore ka wadan waayo. Haba ka socdo dhiigan kaleete dhabar furanka eh ee dhabar furan baan qabaayo ma tukanayo, arrintaas ma dhici karta waay. Saas ui maaragtay. Wakadalika rawaahu Camaar mawla Bani Haashim wa Talq bni Xabiibin can Ibni Cabaasin, sidaasay ka wariyeen way. Sanadkan dambe waa daciifkan. Waxadaanaa wakadalika saasoo kale ayuu rawaahu Macqilun, Macqilo u wariyey, yani mawquufnimada rawaahu Macqilun u wariyey Alkhafcamiyu can Caliyin radia allahu canhu. Wakadalika rawaahu Ashacbiyu, Shacbina saasuu ku wariyey. Yani waa aathaar.
Wakadalika saasoo kale ayuu rawaahu u wariyey Ashacbiyu oo maqduuc u yahay weye, Ashacbiyu Shacbi, can Qamiir imra'ata Masruuqin can Caaishata radia allahu canha. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa huwa qowl Xasan wasacd wasaciid ibn Musayib wacdaa wamakxuulin waibraahim wasalim walqaasim. Almustaxaadatu tadacu, way ka tegeysaa, asalaata ayaama aqraa'ihaa bay ka tegeysaa. Sidaas ayay maarata qolyahaas oo dhan ay ku ayay maaratay ay ku fidyoodeen oo saas ay maaratay kulligood laga wada wariyey. Naagtu markii ay maaratay mustaxaado tahay oo dhabar furan uu hayo, ayaanteedii ay maaratay dhiigga ay caadada ulahayd unbay koobanaysaa. Ayaantii uu u imaan jiray way joojinaysaa salaadii, ayaanta ay maaragtay uu ka gu'i jirana way ka qabaysanaysaa. Sidaas bay ku soconaysaa. Culimadaas sidaas ayay wariyeen waay. Baabu man rawaa, qofkii wariyey ayuu baab yahay, ana alxaydata, xaydadu, idaa aqbalat, haddii ay soo qaabisho, laa tadacu, kama tegeysa, asalaata, salaada kama tegeyso. Taas ayuu baab yahay. Riwaayadan waxoogaa waxaa ku sugan dabagedis oo maaragtay dabagedis baa kusugan. Ina alxaydata idaa adbarat. Haddi xaydadu haddii la yidhaha tarjamada sidaa ha loo tafsiro, waxay noqonaysaa xaydadu markii ay tagto laa tadacu salaata, markii ay joogtayna inay maaragtay salaada la tukanaya bay noqonaysaa. Marka meeshan waxaa weeye cibaaradu ana alxaydata idaa aqbalat waay mise lafdigan muxuu ahaa? Wuxuu yihi yani riwaayada meel yar uu qabanaya: haakada wajadtu wujidat idaa adbarat tadacu. Kan waa fiican yahay, laa tadacu waay, laa tadacu. Yani lafdiga shaarixan ismoodsiiyey oo meesha uu kusoo guray wuxuu leeyahay idaa adbarat tadacu wasawaabu idaa aqbalat, saasuu leeyahay maarata. Baabun man ra'aa qofkii, man rawaa qofkii wariyey ana alxaydata, xaydadii, idaa adbarat, haddii ay jeedsato oo ay xaydadii dhammaato weeye, laa tadacu asalaata, salaadii ka tegi mayso, yani qofkii mustaxaadada ahayd. Qaala xadathana Axmed ibna Yunus wa Cabdullaahi ibna Moxamed Annufayli qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Hishaam ibn Curwata can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi: ina Faatimata binta Abi Xubaysh jaaat rasuul allahi bay u timi sala allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: inii aniga imra'atun baan ahay ustaxaadu, waa lay dhabar furaa weeye oo falaa adhuru, ma daahiroobahayo oo dhiig weligeeda igama go'ahayo, afa adacu, ma ka tagahaya, asalaata, salaadii ma ka tagaa? Mar haddaan dhiiggiiba iga go'aynin oo maarata caadadii ana iga socoto, makaga salaadii ma ka joogsadaa? Qaala wuxuu ihi: inamaa dalika cirqun, arrintaasi waxaa weeyaan waa xidid fakaday ee ma aha caadadii, walaysat bilxaydati, xaydo ma aha. Fa idaa aqbalat, markii ay soo qaabisho, alxaydatu, xaydadu markii ay soo qaabisho oo xilligii ay caadadu kugu dhici jirtay aada gaadho, fadacii asalaata, salaadii ka tag. Faidaa adbarad, haddii ay daba jeedso xilligii ay maarata ay dhammaatana, faidaa adbarad, hadday daba jeedso ay dhamaatana, faqsilii canka addama, dhiiga ka qabayso, uma sallii, tuko. Dhiiggii kale haba iska socdee, xilligii ay caadu kugu dhici jirtay in adigu fiirso, markii ay caadu kugu dhacdo, ay xilligii ay caadu kugu dhici jirtay aad gaadho, salaadii ka istaag. Xilligay kaa dhammaan jirtayna ka qabayso, salaadiina tuko, kan kale ha iska socdee. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Malikin can Hishaam biisnaadi Zuhayr wa macnaahu. Qaala wuxuu yihi: idaa aqbalat, hadday soo qaabisho, alxaydatu, xaydadu hadday soo qaabisho, caadadii ay xilligay kugu dhici jirtay aad gaadho, fatrukii asalaata, salaada ka tag. Ilaan yani xilli uu bilaaban maayo, qoyaankii baa meesha yaallo, dhiiggii hore ma meesha kusii yaalla. Waxa ay maaratay ay markaa inay cuskato oo ay maratay xoogga saarto loo baahan yahay waxaa weeye caadadeedii hore iyo waktigeedii hore markii uu ku dhici jiray inay intay ku dhegto, maanta waa maalinta kugu dhici jiray ay tidhaahdo, weliba saacadan oo kale kugu dhici jiray ay intay maratay ay saa u xaqiiqsato. Fa idaa dahaba, markuu taga, qadruhaa, qadarkii ayaantii uu maaragtay intii uu hayn jiray markii ay gaadho oo uu taga qadrigaas, faqsilii addama canki, dhiiggii iska dhaqo, wasallii, tuko caadi. Baabu man qaala, qofkii yidhi buu u baab yahay, idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu haddii ay soo qaabisho ayay tadacu ka tegeysaa asalaata, salaadii ay ka tegeysaa. Xadiidkan hore waa daciif. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Abu Caqiilin can Buhayata qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, imra'atan oo tas'alu, weydiinaysa, Caaishata, Caaisha weydiinaysa, can imra'atin, haweeney weydiinaysa xaalkeeda, fasada, uu fasaaday, xayduhaa, caadadeedii ay fasaaday oo wahuriiqad, la dhabar shubay oo daman, dhiig, islaantu dhiig ka qulqulahaya waay. Fa amaranii, wuu amray rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam an aamurahaa, inaan faro. Maxaa la fari? Yani xaaladeedii dib loo fiiriyo waayo. Faltandur, ha fiiriso, qadra maa kaana taxiiduki, qadra maa kaana taxiidu fi kuli shahrin, Bil la arkaba intii ay ka xaydi jirtay, caadadoodu ay hayn jirtay, dib ha u fiirsa waayo. Iyo waxayduhaa xaydkeedii, waxayduhaa xaydkeeduna mustaqiimun uu yahay mid toosan. Markii caadadeedu ay toosnayd, bishiiba intii ay maaragtay ka caadoon jirtay dib ha u fiirso. Faltactada biqadri dalika, ha tirsato markaas qadarkii ay caadadu hayn jirtay ha tirsato, min alayaami, ayaamaha xaggooda. Uma litadaca salaata, salaada ha ka tagto, fiihina, ayaamaha ay caadadu qaban jirtay ha ka tagto, aw biqadrihina, qadarkooda ha ka tagto. Uma litaktasila, qabaysato. Uma litastadfir, cadar ha ismariso weeye, bisawbin, mara yani cadar ku martay ha ismariso. Waa markaa daalka akrinaya. Uma tusalli fiihi. Haddii kaloo daal akrinana, waxay noqonaysaa ha gufaysa meeshii oo gufaha geliso si aysan dhiiggu maarata uusan uga hadlaynin gogasha yani marata iyo meesha ay marayso. Qaala xadathana ibn abi caqiilin wa Maxamed ibn Salamata almasriyani qaala akhbaranaa ibnu Wahbin can Camr bni Xaarisin can ibni Shihaabin can Curwata ibna Zubayr, can Curwata bni Zubayrin iyo wa Camrata, labadoodaas, can Caaishata ka wariyeen. Qaalad waxay tidhi: ina Uma Xabiibata binti Jaxshin khatanatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dumaashidii ahayd, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawfna haweenaydiisa ahayd, ayaa ustuxiila, la dhabar shubay waaye, 7 siniina, 7 maaragtay 7 sano ayaa la dhabar shubay. Marka hadda kelimada ustuxiilada, dhabar shubankii baynu u helay magac. Haddii kale dhabar kale magac kale magacaas maba loo garanayna. Yani hadda yani waxaa la qartay dhabar furan wax la yidhahdo. Marka ustuxiilada waa la dhabar furay wey, 7 siniin, 7 sano. Fastaftat rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay bay cilmi warsatay oo arrintaada say ka yeeli lahayd. Faqaala rasul wuxu uri sala allahu alayhi wasalam: ina haadihi tan laysat bilxaydati, dhiigga kaa qulqulhaya kaa joogsanaynin xayd ma aha, walaakin haadaakani cirqun waaye, waa xidid fakaday waaye oo shaydaan intuu ku haraatiyey bo shaydaankaa dartiis nabarku kugu dhuftay buu la dilaacay waay. Ee faqsilii, qabayso oo wasallii, tuko. Yani markii ay xeedadii ay kugu dhacdo, xilligii xaydada ay maaratay yani sidii horeynu soo marray weye. Ina haadihi laysat bilxaydati, xayda ma ahee, walaakin haadaa cirqun, waa dhiig socdo oo joogta u socda, ee faqsilii, qabayso oo wasalli, tuko. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: zaada, wuxuu ziyaadiyey Alawzaaciyu fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga wuxuu ku ziyaadiyey, can Izuhriyi uu ka wariyey, can Curwata iyo Camratan uu ka wariyey, can Caaishata qaalat waxay tihi: ustuxidad, waa la shubay, Uma Xabiibata binti Jaxshin wahiya taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfin 7 siniina, 7 sano. Faamarahaa anabi sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi: idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu hadday kusoo qaabisho, fadacii asalaata, salaada ka tag. Faidaa adbarat, markay jeedsato ay go'dana, faktasilii, qabayso, wasalli, tuko. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: walam yadkur hada alkalaama, kalaamkan ma sheegin, axadun, axadna oo min asxaabi Zuhriyi, Zuhri asxaabtiisa lafdigan kale isaga ma sheegin, ma uusan sheegin, hayr Alawzaaciyi, Awzaaci waxaan ahayn. Lafdigan kada idaa aqbalat alxaydatu fadaci asalaata faidaa adbarat faqsilii canka wasalli, lafdigaas waxaan Zuhri Awzaaci ahayn ma uusan sheegin buu leeyahay oo ruwaadii kaleeta ah. Wa rawaahu can Zuhriyi, Zuhrina xadiidka kale waa wariyey. Wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidka kale, can Zuhriyi, Zuhri ka wariyey, Camar ibn Alxaaris iyo Walayth iyo wa Yunusin iyo wabna Dibin, wabna Abi Dibin iyo wa Macmar iyo wa Ibraahim ibna Sacdin wa Sulayman ibna Kathiir iyo wabna Isxaaq wa Sufyaan ibna Cuyaynata. Walam yadkuruu, ma aysan sheegin, hada alkalaam, kalaamkan hadda aan ka soo baxnay ee Zuhri uu la gaar noqday, ma aynan maarata inta kalo dhan waxma sheegin weye. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wainamaa hada lafdu xadiidi Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata. Lafdigu sidaasuu yani yuu ku war yaa lagu wariyey, riwaayada hore laguma warin weye. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wazaada, wuu ziyaadiyey Ibnu Cuyaynata fiihi aydan: amarahaa, wuxuu amray nabigu, an tadaca, inay ka tagta, asalaata, salaadii, ayaama aqraa'ihaa, ayaamihii ay caadi ku dhici jirtay. Wa huwa kaasna wahmun weeye oo min Cuyaynata, Ibnu Cuyayne xaggiisa ka ahaaday ismoodsiis. Wa xadiidu Moxamed ibni Camrin can Zuhriyi fiihi waxaa ku sugan shay-un, shay baa ku sugan, shay oo maaratay yani ismoodsiis ayaa ku sugan waay. Wayaqrubu, wuxuuna u dhow yahay, min aladi kii oo zaada uu ziyaadiyey Alawzaaciyu, Awzaaci uu ziyaadiyey, fii xadiidihi, xadiidkiisa uu ku ziyaadiyey, kaas ayuu ku dhow yahay isagana wahmigiisa oo kale. Qala waxadathana Maxamed ibn Musanى qala xadathana Maxamed ibn Abi Cadiyin can Muxamed yani ibn Camr qaala wuxuu yihi: xadathanii ibnu Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Faatimata binti Abi Xubayshin qaala wuxuu yihi: inahaa kaanad, waxay ahayd gabadhaas, tustaxaadu, mid la dhabar furay ahayd. Faqaala lahaa anabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: idaa kaana damu lxaydati, markii uu noqdo dhiigga xaydka iyo caadadu markii timaado, waxaad ku kala yani calaamad buu sinyahay nabigu ay ku kala garato labadii dhiig.
Faidaa kaana markuu ahaada damu lxaydati, xaydada dhiiggeeda markuu ku yimaado, fainahu damun waa dhiig aswadu oo madow, yucrafu la yaqaano, madowgiisa la yaqaano, haweenku ay yaqaanaan weeye. Haweenka iyo caadada ay ku dhacdo way yaqaanaan xaydka caadiga aho waa dhiig madow. Faidaa kaana markuu yahay daalika midkaas madow markuu yimaado, faamsiki can salaati, salaadii ka joogso. Waa dhiiggaa madow, waxaa lagu garanaya madowgiisaas lagu garanaya. Faidaa kaana markuu yahay alaakharu midka kale dhiigga cas ee jilicsan markuu yahayna, fatawadi'ii weysayso oo wasalii tuko, fainamaa huwa cirqun, waa dhiiggii caadiga ahaa ee xididka ka soo baxay, kaasi ma aha. Marka farqiga udhexeeya dhabar furanka iyo caadada udhexeeya lagu kala garanayo waxaa weeye dhiigga caadada uhu waa dhiig madow waaye. Riwaayadda masee ugu sheegtay haddana adayg leh, ur iyo maaragtay xaruufna leh weeyaan. Oo lafdigaa yucrafu mararka qaarkood waxaa la akriyaa yucrifu, yani xaruuf iyo yani wuxuu leeyahay sinjiid ayuu leeyahay iyo maaragtay udug, yani caraf buu leeyahay, qarmuun waay, caraf yaana dhihine shiil dheh. Markaas wuxuu yidhi markaas yani farqiga udhexeeya waxaa weeye dhiigu markuu adag yahay ee uu maaragtay madow yahay ee uu xaruufna leeyahay, markaas caadi waay. Waa gabadha yani mutaxayirada ah yani kii ay qabsanaysay waay, maya tii mumayizada ahayd xadiidki waxay ku kala garanaysay. Oo naagtan haddii ay maaragtay dhiig uu ku dhici jiray, islaantan haddii ay maaragtay dhiiggeedii ay taqaano oy madowgaas iyo adaygaas ay ku garanayso, maaragtay kaasay wax ku qabsanaysaa. Oo dhiiggeedu markuu madow yahayna iyo adaygaasay iyo madowgaasay ku garanaysaa inuu caadi yahay. Haddii uu dhiiggii isbedelo oo khafiif iyo maarata guduud uu noqdana, dhiiggii caadiga xeydka ka yimid wey. Fa inahu damun dhiig weeye aswadu oo madow oo yucrafu la yaqaano, haweenkaa yaqaana, ama yucrifu shiirahayo weeye. Faida kaana dalika markuu kaasi yimaado, famsiki can salaati, salaada ka had. Faida kaana markuu yahay alaakharu midka kale, waa midka cas ee jilicsan weeye, fatawada'i weyse wasalli tuko, fainamaa huwa cirqun, kaasi dhiig buu ka yimid. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, waqaala ibn Musana, Musana wuxuu yihi, xadahanaa bihi ibnu Abi Cadiyin min kitaabihi, kitaabkiisa qoraalkiisa ugu yaalay ayuu haakadaa sidaa noogu sheegay oo sidaa nooga wariyey weye. Uma xadahanaa waa noo warramay bihi, yani xadiidka isaga ah, bacdu intaa kadibna xifdan, isagoo xadiidkii xifdsan, marna kitaabkiisu nooga wariyey oo kitaabkiisu sidii ku qorayd buu na tusay, marna xifdi ahaan iyo madaxu nooga sheegay waay. Qaala wuxu uhi xadathana Moxamed ibni Camrin can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi ina Faatimata kaanat waxay tustaxaadu mid la shubo ayay ahayd oo la dhabar shubo. Fadakara macnaahu, xadiidkan oo kale ayuu sheegay, xadiidkan oo kale ayuu sheegay. Saas tiri maarata xadiidka dheer baa soo gaarsiin lahaa. Qaala wuxuu yihi, qaala Abu Daauudin wuxuu yihi, waqad rawaa waa wariyey xadiidkan isaga Anas ibna Sirin baa wariyey, can Ibni Cabaasin buu ka wariyay fi mustaxaadada. Qaala wuxuu yihi idaa ra'at markay aragto islaamtu addama dhiigga markay aragto albaxraaniya ee faraha badan waaye ee badda oo kaleeta ah, yani dhiigga aad u qulqulahaya markay aragto, falaa tusalli yayna tukanin markaa isaga ah. Oo Ibn Cabaas wuxuu leeyahay markaas waxaa weeye yani farqiga dhiigga udhaxeeya dhiigga yani si waxa lagu kala garanayo waxa dhiigu hadduu badan yahay waxaa la dhihi waa xaydadii, ilan isagoo dhiigu sii jiray bay caadina ku imanaysaa, markaasuu kororsiime iyo badnaan buu samaynaya. Laakiin markii uu dhiigu yar yahay waa markii yani dhabar shubankii caadiga aha uu ku hayo, marka iyadaa falaa tusalli yayna tukanin buu ku yihi. Waidaa ra'at markay aragta aduhra, duhrigii markay aragtana, walow saacatan qadar yarba ha ahaadee, faltaktasil watusalli ha tukato. Wa qaala Makxuul wuxuu yihi ina nisaa haweenka laa takfaa kama qarsoona calayhina korkeeda alxaydatu, xaydada kama qarsoono, naagahu ayagaa yaqaano dhiigan iyagu had iyo jeer ku dhacaa, marka saa darteed ayagaa yaqaana. Ina damuha yani xaydada dhiigeedu aswadu waa mid madow, haliidun oo adag. Fa idaa dahaba markuu tago daalika kaas oo dhiiggaa madow ee adag markuu tago oo wasaarta ay ahaato sufratun, yani dhiig cawlan oo yani khafiifa u yimaado, yani saarad markay ahaato sufratan raqiiqatan, dhiig cad oo jilicsan markuu noqdo, fa inahaa mustaxaadatun, kaas waa istixaadadii xiidkii weeye, faltaktasil markay ha qabayso waltusalli ha tukato. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi warawaa Xamaad ibna Zayd baa wariyey can Yaxya ibni Sacdin can Alqacqaac ibni Xakiim can Saciid ibn Musayib fi lmustaxaadati idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu hadday soo qaabisho, tarakad way ka tegeysaa asalaata, salaadii bay ka tegeysaa. Waidaa adbarad markay ka go'dana iktasalad way qabaysanaysaa, wasalad way tukanaysaa. Wa rawaa Sumayuna waa wariyey iyo wakayruha can Saciid ibn Musayib tajlisu way fadhiisanaysaa ayaama aqraa'ihaa, ayaamaha ay maarata caadada heli jirtay salaaddii bay ka joogsanaysaa.
Wakadalika saas oo kale ayuu rawaahu Xamaaduna wariyey ibn Salamata can Yaxya bni Saciidin can Saciid ibn Musayib. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi warawaa Yunusun baa xadiidka wariyey can Xasan, Xasan buu ka wariyey oo muxuu yihi: alxaa'idu idaa madda, markii uu daa'imo, bihaa iyada addamu, dhiigga markii uu daa'imo. Naagtu xayd bay caadi ah bay lahaan jirtay, caadi ah hadday lahaan jirtayna dhiiggii waa gu'i waaye wey. Marka alxaa'idu, naagtii caadada qabtay, idaa madda, haddii uu jiitamo, bihaa iyada addamu dhiigu, yani uu daa'imo baan ka wadnaa jiiditaankaas, yani uu muddadii uu dhaafo waayo, tumsiku way ka haraysaa bacda xaydatihaa, xaydadeeda gadaasheed, yawman aw yawmayni bay maaratay ka salaadii ay ka joogsanaysaa. Oo islaantii haddii ay 9 7 beri hadduu dhiigu kaga gu'i jiray, maalin sideedaad iyo maalin sagaalaad haddii uu dhiiggii sii socdo oo dhiiggii sii daa'imo, labadaa maalmood ee ziyaadada ah ha ka dhigto dhiiggeedii caadada ahaa oo dhiig aan weli ka dhammaanin. Ila dhiiggu isbeddel buu sameeyaa mararka qaarkood. Mar wuxuu sameeyaa intii muddadii la rabay wuu ka yaraadaa, oo 5 beri iyadoo 7 beri heli jirtay baa laga yaabaa 5 beri inuu kaa go'o. Marka haddii saa uga go duhriga markay aragto saasay kaga qabaysanaysaa. Haddii uu muddadii caadiga ahayd uu daba maro oo 2 beri uu daba marana, oon ha ku darta dhiiggeedii oo ziyaaday oo maarata sidaa yani ha ka dhigata waay. Idaa madda, haddii uu ziyaado, addamu dhiigu, tumsiku bacdu, intaa kadib waxay xaydatahaa, xayladeedii bay ku tirinaysaa, yawman oo yawmayni bay caadi ka dhigaysaa. Fahiya mustaxaadatun, fahiya mustaxaadatun. Intaasi yani meel ma haysato, laa maxal lahaa min alciraab wey, wax macno ay soo kordhinaysa ma jira. Maxaa jira? Naagta markii ay maaragtay ay mustaxaado tahay, salaada inay maaragtay ay tukato way ku qasban tahay, oo maaragtay istixaadadaas iyo dhiigga dhabar furankaa salaadii uma joojinayso. Marka xadiidkana waxaa weeye yani tumsiku bacda xaydatiha yawman aw yawmayni ha ka qabsato, fahiya mustaxaadatun. Intaa fahiya mustaxaadatun macno ma laha. Qaala Taymiy wuxuu yihi can Qataadata: idaa zaada, hadduu ziyaadiyo, calaa ayaami xaydihaa 5 ayaamin, hadduu ka ziyaado 5 maalmood, faltusallii, ha tukato, ha tukato. Markaa yani markii xayd ma ahe, wuxuu noqonayaa dhabar furan buu noqonayaa. Wa qaala Taymiyu wuxuu ihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, anqus inaan nusqaaminaya, xataa balagtu, intaan ka gaadho, yawmayni, 2 maalmood intaan ka gaadho. Faqaala wuxuu ihi: idaa kaana yawmayni fahuwa min xaydihaa, xaydkeedii wey. Wa su'ila Ibna Sirin baa la weydiiyey canhu, dhiiggaas ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: annisaau aclamu bidalika, haweenku iyaga arrintaa iyada ah u aqoon badan ee iyaga hala weydiiya, iyagaa dhiiggaas uu ka yimaadaayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wala alihi. Aqoon badan.